Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cunaqabateyn kusoo rogay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ay ku eedeeyeen inay qeyb ka yihiin dhibaatooyinka kooxda ay ka wado Soomaaliya. Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir oo ah sarkaal sare oo ka tirsan Shabaab islamarkaana dhashay 1980kii kuna sugan degmada Jilib iyo agagaarkeeda ayaa kamid ah dadka lagu daabacay bogga Golaha Ammaanka ee cunaqabateynta. Ninkan ayaa lagu eedeeyay qeyb ka qaadashada maalgelinta, qorsheynta, fududeynta, diyaarinta ama fulinta howlaha Shabaab. Ninkan ayaa kamid ah dadka leh go'aamada sida golaha uu sheegay. Maxamed Maxamuud Mire oo Golaha Ammaanka ay sheegeen inuu ku sugan yahay gobolada Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka ayaa kamid noqday dadka lagu soo rogay cunaqabateynta. Ninkan ayaa dhashay 1962dii. Waxa uu Shabaab u qaabilsan yahay carqaladeynta geedi socodka nabadda Soomaaliya ee howlaha ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Maxamed Cumar Maxamed ayaa Golaha Ammaanka ay kusoo eedeeyeen inuu ahaa waaliga Shabaab ee Diinsoor. Ninkan waxaa lagu eedeeyay inuu halis ku yahay ammaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxa uuna si weyn uga qeyb qaatay maalinta Shabaab. Ninkan ayaa kamid noqday dadka lagu soo rogay cunaqabateynta dhaqaale. Golaha Ammaanka ayaa kusoo rogay cunaqabateyn dhinac walba ah, waxa ayna ku tilmaameen raggan kuwa halis badan, waxa ayna ka digeen in lala macaamilo. Anfac Aadan, Raxan Reeb, Muqdisho.